Waxay hooyadood iyo dee nin beeraalihii harqodaalka hooyadood uga soo sheegay. Taasi waxay keentay markaa inay dowladdii Soomaaliya dhalinyaradii ay keentay cay miidhan faraha dabada u qabtaan. Taasi waxay keentay markaa some of them inay ku waayaan ama most of them inay ku waayaan akoodkoodii. Taasi markaa waxay keentay markay arkeen inay media waxbay naga waayeen, waa tii Cabdiraxmaan la doonaya in sawirka lagula galo Imaaraadka. Markii hore waa kii lagu yidhi Imaaraadka ma iman kartaan, alasa calanka hoos Somaliland hoos imanaysaan. Sheekadaas markaa guul weyn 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 ayay inoo soo kordhisay. Marka waa kii Cabdiraxmaan hadlay, waa kii dee nimcadu ka dhacday. Iyada ay taasi jirto, waxaa dhacday inay laba nin oo Garxajisa oo Siciid iyo Daawuda u soo diraan, maxaa lahahdaa, Ciro, si ay isugula sawiraan asare Garxajisa oo yacni lagu qarinayo dowladdii Soomaaliya. Taasna way ka digtoonaadeen. Haddaba Soomaaliya maxay doonaysay muddadaa dheer? Waa tii timid meeshan la yidhahdo muda. What do you mean mood? Am I mood?
May, ku soco, ku soco, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Waagaan waa tii waa kii uu keenay Ninkan la yidhaahdo magaciisa, sorry, waxay isleedahay tiroodada ma wadnaha istaagi way isleedahay hadal badnaantayda ee dhegeyseeda maya, waan ka gaarsiinaya, dad badan baa sugaayeen.
Waanu ku maqlaynaa, muur kuma jirtid.
Waxaan doonayaa dadkan inaan ka dhaadhiciyo inay dadkan ilowshiyey leeyihiin. Shalaytona waxay ku quraacdeenna ma xasuustaan. Mar walbana waa tala inagaga faa'iidaysto. Dadku inay library ahaadaan oo kayd garaystaan wax kasta ayaa wanaagsan. Waxaan hadalkan ugu soo celinaya in hadalka dheer u gelaya waan iin soo biyadhacayaa suga. Ninkii waa kuwii inaga soo galay dhinaca Khaatimo, iyagoo marka horeba dagaalkaa ku jira. Haddana waa kuwii ninkii Xamse keenay. Waa tii la doonay Somaliland in laga dhex sameeyo gobol ay markaa ugu yeedheen Bari State. Ma arkaysaa? Waa kuwii warqadda soo saaray, waa kuwii maxaa lahdaa, kuwii ku dagaalamayay waxaan la yidhaahdo, maxaa la Google-ka and a lot of things like that. Waa kuwii sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ahayd Somaliland sidii ay sawir ula geli lahaayeen halkaa iyadaa marka aynu ku waayi lahayn taageeradii faraha badnayd ee ayna siiyeen qoladan Ingiriiska iyo qoladan Maraykanka iyo qolyihii Yurubtii kale ayna siiyeen. Dee dagaalka innaka inoo galay ee Soomaaliya isku laayeen in fara badan, maamaha cajiibkii ka dhaceen. Yacni Soomaaliya waxay tirahdaa un nin Ruusha sac lahaayo, saciisii wuxuu yidhi maalin walba wuxuu odhan jiray, ku kaloo kasoo horjeedaa odhan jiray, "Ilaahay hebel saca ka dil, Ilaahay hebel saca ka dil." Mabuu weydiininba Ilaahay, muu weydiisanin "Ilaah aniga saciisii." Miyayna Soomaaliya Somaliland ma kasoo jeedaane? Iyagu maxay Ilaahay u weydiisan waayeen ictiraaf? Baladeega dagaaladii caynkaa soo dhacay ayaad iloobaysaan. Taasi markaa waxay keenaysaa dad badan oo innaka inoo daacada.
Ballaan dheerayn karo ma wiil aan majeertanayn ballaan dheerayn kara? Yaa kuu soo haray? Oromka ummadda Soomaaliyeed dadka muu sarreeya? Ma saddexduu ku jiraa? Oromka ummadda Soomaaliyeed waa sarreeya. Yaa hadaaray? Yaa la waxa la garaac kan doqonka Abgaalka ah.
Aniga iidib, aniga iidib.
War sug sug, kan abgaalka ah ka dhaansadee.
Way ka garaacday. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dictor, Abiy Axmedna waa dictor. Wuxuu dheer yahay 10 years weliba ah experience diblomasinimo ah ayuu isagu Abiy dheer yahay. Cabdiraxmaan waxaa loo doortay sida Abiy loo doortay. Inta 65%-ka ee Cabdiraxmaan doortay may dooran Abiy, waxaa doortay 51%. Okay, waxa weeye Cabdiraxmaan marka uu ku sii adkaysto siyaarada muxuu ahaa Etoobiya, tegista Etoobiya uu dib uga gaabiyo walba, awoodiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisu way sii weynaanaysaa. Marka uu ku degdego, muxuu ahaayey, tegitaanka Itoobiyana, naaqiska iyo docofka noqda docofkiisu way sii badanaysaa. Marka horta Cabdiraxmaan anigu halkaa ay kaasi ka
Waa isaga anu sheegay.
Taalinsiga hadday Habar Jecla u dareertana, dee jifo ka mid aan naho waa u dareernaa. Haddii la waayana waa la waayay, haado salaam, maxaa kala yaalaba. Laakiin cid kaloo aan aflagaadaynana iyo cid kale aanu haysana iyo gol aanu haysana iyo balaayo kale iyo any time ma jiro. Annagu RD baana haddaan nahay RD inaada sharaf iyo karaam waa idin salaamaya.
Adhig waa reer Daahir weeye, absolutely. Soo dhawo Colmadow.
Mar haddii qolka la isku haystaba
De Yufrow, inaad hadalka inaad horta hedhe qofka inaad Yufrow waxa balaayo ku dhigtay. Qof baad doonaysaa inaad qooto qooto ku caydo, reerna baad u gafaysaa. Hadhow markuu hadalkii qofka inaad dabacadda iska daa, bilaa caleyk. Soo dhawo Culmado, inaad aragtaa hadal waan ku
Ha, ilaa horta waa idin salaamayaa.
Qodobkaagu ka hadashay.
Dee kolley bahashu waxay timi qolkii unba, waxa weeyaan qolka lagu qabanayo ayuunba waxa weeyaan arrinkuyo waxa weeyaan anigu markii hore dee waxa weeyaan waxaabaan islahaa nin ninkaa fikirka keenay ee waxa weeyaan isagu Entertainmentka samaynaya waxa weeyaan wax iska sii qadayaba, iyadoo maalinta dhaweydna la ogaa waxa weeyaan dee nimankaa Muuse Abakor iyo wixii kale magaranaysaayee Habar Jeclay Maxamed Abakor ee la socdayba qolkiisa ay ku direen iyo Garxajisku maantana iska sii qadayo. Anuu isagaa la doonayaba inaad entertainmentkuna waa iska dhacaan islahaa hadeeg. Laakiin waxa weeye inaad haddii loo dayn waayey warniyow raggu waxa weeyaan adduunka xiniya waxa weeye iyo awood baa laisku muquuniya. Habar Jeclo oo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarina runtaa idiin sheegaya. Ha waxa weeyaan reeraha kaloo dhan percentage.
Hadduu yahay Wikipedia waa la samayn karayaa, we can, ma garanaysaa, waynu ka qaadi.
Dhaadhicisaa dee waxaanad ahayn baad ummadda u sheegtaa maalin walba anaa badan, anaa lacag leh, anaa wax cunaa, anaa wax cunaa.
Togdheer ma dega miya? Togdheer ma dega miya?
Imika maxay dadku ku haysaa horta?
Horta waxaa aad uga xumahayba maanta inaan la hadlo reerkii laangaabka ahaayee maaragtay Isxaaq inaan la hadlaba oo laangaabkii Isxaaq inaan la hadlaba khalada.
Hadda naga aamusa hadalle. Hadda naga qaba naagta dee. Cabdikariino, Cabdikariino, naagta way baqaysaa, iga qaba naagta way baqaysaa, iga qaba baasha fuleeyada iga qabaniyo.
Wallahi laangaabyada Isxaaq inaan la
Muud iga geli inaadeer.
Queeney, Queeney,
hadlaba.
Eeg, muud iga
inaadeer.
Isxaaq xaguu degaa?
geli inaadeer. Muud iga geli inaadeer, muud iga geli inaadeer.
Inaa lillahi.
Queeney, ma aamusid inaadeer?
Muud iga geli gabadha. Eeg, ha ka damqan hadallada adigu markaad bilowday inaadeer, adaa waxaan bilaaba anigu tad bilowday baan kaaga jawaabaa.
Degaa miya?
Waxaad bilowday baan kaaga jawaabaa.
Su'aal baan ku weydiinaya halkan, su'aal baan ka soo baxday.
Muud iga geli dee Cabdishakariino, adigana naagta kaa xishoon mayso, annaga xishoon mayso de waa reerkii ma xishoode, waa reerkii dee. Eeg, waxa weeye, listen to me. So markii ugu horreysay eeg hadda, eeg hadda inaad adigu dawarsi tagtaan, eeg adigu inaad dawarsi tagto, inaad adigu dawarsi tagtaan kuu sheegaya oo de waa tii lagu diiday imaka oo laga adag yahaan kuu sheegaya oo maanta
Reerka ka fogow,
Inaadeer, 3 daqiiqa, 3 daqiiqaan kuugu xidhayaa haddaba gabadha waa dejiyey.
Haye, haye, waad mahadsantahay inaadeer Cabdikariino.
Inaadeer, waqtigaas intaas ugu dambeeya saddexdaa daqiiqo qaado inaadeer.
In adiga in adiga adiga hadda Ha hadda dowlad baad ahayd oo dee dowlad baad dee dadka kaga adkaan jirtay oo dee dowladnimadaa dee dadku ku hogaansanaya adigoo reera dadka kamaad adkin marka ugu horeysa. Doqonnimadu waxa weeye hadalka doqonnimada le in la yidhaahdo maaha. Maanta se adaa lagaa adagyahay, maanta adaa lagaa adagyayo dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba kuu taliyaan. Waa tii laguu diiday Hargeysa inaad shirto, intaad isa soo kala qabatay oo isa soo buxbuxtay oo waan shirayaa, soo baxa abara walaay, soo baxa Hargeysa, isugu keenkeena garoonka Xawaadle, isugu keenkeena. Waa tii lagu qaqabtay, waa tii lagu qaqabtay, dabeetana si wanaagsan oo idaabla aad u fadhiisatay, waa tii aad shadhaabtay naya. Marka waa laga adagya iminkana anaa kula fadhiiso, haddii kale waan ku xidhinaya, waan ku xidhi sidan kuu sii wada qadaadka inta ku qabtaan jeelka ku geyn. Waa adigii shirka qabsan kari waayey. Masoorna waa tii lagu diiday, Xawaadlena waa tii lagu diiday. Marka ummadda ka fadhiiso, itaalkaagu intaasuu la egyahay, waxba ma tihide, afka nool itaal baranbaroy, iska aamus. Gaajadaa dadka ku sheekayso gaajo, horta gaajada maxaa idin xasuusiyey?
Habar walbaa maaragtay ey madaxa naga garaacday, habar walbaan ka noolaan laanahay.
Soo kufi hadda inaadeer, soo kufi, soo kufi, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday shanta daqiiqo.
Habar walbaan Yusra Harti u sheeganay. Habar walbaan Yusra Harti u sheeganay oo Yusra Harti baynu noqonay. Habar wal naga qabta, habar jeclaysaad u lahayd naya baa lagaa qabtay naya.
Way kaa dhamaatay
Habar wal markaasay tiri habar jeclo habar walay bal reerkan iyo
Haye, soo kufi, soo kufi inaadeer, waqtigu kaa dhamaaday, waqtigu kaa dhamaaday.
Way kaa dhamaatay haddaba soo kufi.
inaad reerka ka bixine yaa gunta ahe.
Waaye, soo kufi inaadeer, soo kufi.
Awalba gun aruurtaa tiine.
Way kaa dhamaatay
Maaragtay
Muudgal.
Dowladda hala siiyo. Aniga may maqlaysaa nafaqoy?
Waqtigeygii weeyaan Cabdikarim.
Haye, dee inaad soo kufi, maxaa inaadeer?
Kalkaagi maaha maanta dhan hadlaysa inaadan muudka ii gal, inaadan maanta dhan ay hadlaysa muudka ii gal.
Inaadeer, waa dhamaatay waqti.
Dee xas ma dhinacii Yusra ku dhaqaaqday marka Cabdixakiinow? Ma Yusra sidaa ku dhaqaaqday?
Saacad baad hadlaysaa.
Maya, Inaadeer waad hadlaysay,
Aad xisaabin.
Dee haddaad Yusra tahay ii sheeg inaadeer.
waan waqti baan kuugu xidhaya.
Aan hadlayna waad igula dhuuqay.
Inaadeer.
Oo maskax ahayn inaadeer, maanta dhan bay caytamaysa gabadhaasi subara wal caynaysay.
De kuwiin kuwiinay Haye kuwiin, waqtigii
Muudgal waad kusoo
Anigu dee weli ma caayinoo
waad kusoo noqonaysaa inaad.
noqon dee muudgal.
Garxajiskii ma dhex gelin wallahi bilaahi tallaahi ma dhex gelin Garxajiskii weli ma dhex gelin.
Dee cay maahe, cay maaha inaad waayahay inaadeer kuwiin.
Nasabiyadda Garxajisaan hadda gelaya wallahi. Dhegayso.
May waad geli kartaa adiga horeba u galay.
Dee waqtiga inaadeer waqtigu kaa dhacay.
U galay maaha horeba.
Mid baan kuu mid baan kuu sheegayaa.
Imanka heedha daba
Muudgal inaadeer dee inaad muudka gal dee.
Inaadeer degal dee muud.
Muudgal way kaa dhamaatay.
Aa inaadeer qalbigaa ku jabana muudka gal dee inaadeer qaali.
Muudgal. Muudgal way dhamaatay.
Dee kuwiin kuwiin inaadeer waqtiga kaa dhamaaday inaadeer.
Muudgal inankaan ka xishoono, inankaan ka xishoono. Anigoo la aamusiiyo waan aamusay. Muudgal.
Ayuwan galay waa.
Ha eeg, waxa weeyaan horta walaal waxba ma haysatid. Dalkan Somaliland waa kii Siyaad Barre burburiyey, daarina may dhisnayn, cuntana may dhexoolin, risiqna may dhexoolin. Waa tii aynu qaxnay, waa taa Jabuuti u qaxday, eed Itoobiya u qaxday, waa taynu meesha ka wada yaacnay. Ma fahamsan tahay? Markii lasoo noqday waxba walaal may oolin, wax ay cid kala sarraysay may oolin, cid kale lacag badnayd may oolin, cid kale meyd badnayd may oolin, cidina may waxa la kala sarreeyey may jirin adeer.
Markaad waddanka timi ee waddankii laguu xoreeyey ee waxaan kugu yidhi Cabdiraxmaan Tuur xoreeyey ee raggii jahaliyeeyada ahaa ee geesiyaasha libaaxyada ahaa ay cadowgii liqeen Soomaaliya ay waddankii ka saareen, waa adigii u yeedhay odaygii waxaan kugu idhi Siyaad Barre kolbe meel ku xidhi jiray, odaygii Siyaad Barre meel Cigaal, waa adigii u yeedhay, waa adigii yidhi iisoo carar waddanka hadda waddankii rag baa qabsaday geesiyaalehe oo maanta waxaan kugu idhi sidaa beerka u jiife ee kaalay oo ka qaada haddaba dalka laguu xoreeyey. Waata ku dagaalanteen Somaliland, ku dagaalanteen idinkaa cadowa oo Somaliland cadowa, waata ku dagaalanteen. Waa ti laydiin dhiibay, laydiin wadi dadkiinan qamaamaya, waa kii idinka tegay Cabdiraxmaan Tuur ee dadkan qamaamaya gaajoonayana cunay. Waa maxay? Hooyo qaato taliya. Waa ti laydin yidhi, laydinka tegey, waa ti laydinka cararay, waa tii aa u dhiibateen maxay Cigaal u dhiibateen, waa tii ummadda Somaliland oo dham idinku dabafayshay. He yes, madaxweyne laydin yidhi, ilan wanaaggu idinma deeqe, iimaan laawayaal baa tiine. Waa ta dalkii.
Kenyay degaan, tujaar bay ku yihiin. Tansaaniya degaan, tujaar bay ku yihiin. Jabuuti bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Waxay degaan Etoobiya, tujaar bay ku yihiin. Somaliland bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Xamar bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Idinku maxaa tihiin? Who are you? Xaggee?
Laakiin ninkaas inuu ahaa reerka inuu ahaa waa ogahay Habar Jeclo inuu reer daahirka ahaa.
Dhalinyaradeediina u diyaar garowdo. Twitterkii mar labaad la isugu yimid, masraxyadii oo dhan la isugu yimid, space la qabsaday, haddana mar labaad hawadii laga saaray. Sabab kuwana waxay ku dagaalamayeen evidence iyo tusoo itaabsii, kuwa kalena waxay ku dagaalamayeen.